Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin qur-aanka la jahra ee kor u qaada ninkii ugu horreeyey weeye Maka ku aqriyey nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam. Man sarahu, ninkuu farax gelinaya ayuu yidhi nabigu, an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, radban kamaa nazala, siduu ku soo degay qur-aanku, falyaqra' ha aqriyo oo calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, ibni ummi Cabdi. Cabdullaahi ibni Mascuud baa la odhan jiray, qiradiisa ha ku aqriyo waayo. Ay nabiga ayaa sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaaday Cabdullaahi ibnu Mascuud yowma-idin, maalinkaas waa markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigay ee Maka laga soo saaray, ee ghulaaman buu ahaa, wiil yar buu ahaa, yaafican oo sindheer ahoo markaa yacni buluuqa u dhow oo hana qaadaya wey. Lam yujaawiz aan gudbinoo alxuluma, yacni lam yujaawiz alxuluma, oo nin yaroo wuxuu ahaa buluuqii sinigiisii kusoo dhowo, weli yacni aanu baaluqin buu ahaa weye. Wa kaana wuxuu ahaa yasraxu mid foofiyo oo fii shicaabi Makka, Mako yacni buuraheeda iyo golaheeda ayuu wuxuu ku foofinayey baciidan, yacni ari ku foof ku raacayey, baciidan xaaluu yahay caninnaasi dadka mid ka fog. Wa macahu qanamun yarcaaha lisayidin min saadaati Qurayshin waay. Ninkaa yacni shaqadiisu sidaasay ahayd oo subaxii markuu waagu baryay ayuu arigaa iska raacayay oo yacni Maka buuraheedaasuu ku daajin jiray. Marka mujtamaca iyo magaalada waxa ka socday, dacwadaa nabiga socota ee dadku ay ku sheekaysanayaan ama la waxaynayo, mu isaga warkiisu waa ku yaraa weye, nin saa wax uga ogaa maahayn. Wa kaana yasraxu buu ahaa fii shicaabi Makata, Maka yacni buuraheeda, baciidan can innaasi xaal uu yahay dadka mid ka fog yacni ayuu ku foofinayay. Wa macahu khanamun, ari ayaa maciisa ahaaday uu raacayay, yarcaahaa uu raacayay, arigaasoo lisayidin u sugnaaday nin yacni oday oo madax oo min saadaati Qurayshin ka mida, huwa Cuqbatu ibnu Abi Mucayd waay. Cuqbata ibnu Abi Mucayd ayuu arigiisa raaci jiray oo ninkaasuu ari u raacayay waay. Marxaban, waa ninkii yani gaalkii dhibka badnaa ee nabiga aada u dhibi jiray weeye, Cuqbata ibnu Abi Mucayd waay. Ay maalinkii Beder ayaa la dilay, kuwii Beder lagu laayay buu ka mid ahaa. Kaana naasu dadku waxay ahaayeen yunaaduunahu wiilkaa kuwa ugu yeedho oo ibna ummi Cabdin, ibna ummi Cabdi baa loogu yeedhi jiray. Amaa ismuhu magaciisa fa Cabdullaahi wey, wa amaa ismu abiihi aabihiina fa Mascuud baa la yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Kaana alghulaamu wiilku wuxuu ahaa yasmacu mid maqla ayuu ahaa biakhbaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhbaartiisa wuu maqlay, aladii nabigii dahara fii qowmihi qowmkiisa ka soo dhex baxay. Falaa ya'bahu umuusa aaba yeelaynin, yacni uma aaba yeelaynin lahaa akhbaartaas. Yacni wuu maqlaayay markuu guriga yimaado yo warkaa laysla dhex marayo oo nin baa soo baxay oo nabinimo sheegayadaas wuu maqlay, laakiin wax uu u aaba yeelaya ma aha. Sababta ugu aabayeelayna waxay ahayd waa lisaqari sinihi, da'diisu way yaray min jihatin, dhinac markii laga fiiriyo horta nin da'yar buu ahaayo waxaasba dee garasho fiicanba uma lahayn. Iyo welibucdihi haddana wuu ka fogaayo can ilmujtamaci almakiyi, mujtamacii ree Makaad buu ka fogaabay min jihatin ukhraa markii dhinac kale laga fiiriyo. Maxaa yeele nin iska xoolo jir u haayo subxi suu baxa habeenkii iska yimaado oo de waxaasoo dhanba nin yacni kaansho u hayeyba maba ahayn buu leeyahy, oo maalinkii waxyaalaha lagu sheekaysanayo meelaha la isugu yimaado iyo maba dhegaysanaya, waxaaba nin wax ka og maaha waay. Walibucdihi fogaantiisa can ilmujtamaci almakiyi min jihatin ukhraa. Faqad da'aba wuxuu daa'imay oo naftiisii yacni uga caado yeelay calaa an yakhruja inuu baxo oo yani calaa an yakhruja inuu baxo biqanami Cuqbata, Cuqba arigiisii uu raacayay inuu la baxo mundu lbukuur, aroortii, mundulbukuuri yani aroortii laga bilaabo, yani subxi way. Uma laa yacuudu ma soo noqonayo bihaa Mako ilaa idaa aqbala leyl, habeenku markuu galo, habeenkii unbuu arigii soo dheelminaya oo imanaya. Marka nin yacni akhbaarta wuu maqlay, laakiin nin sidaa warkaa usii dhagraaricinaya ama sii waxaynaya maba ahayn wade. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, absara alghulaamu wiilkii wuxuu arkay almakiyu Cabdullaahi ibnu Mascuud ka halayni buu arkay laba nin oo garmadow ah, calayhimaa dushoodana alwaqaaru ay xasilaan tahay iyo culays u yahay wey. Laba nin oo garmadow oo aad u degan markay soconayaan.
Yatajihaani soo qaabilay naxwahu dhinaciisa jihadiisa min baciidin meel fogna ka soo socdo oo isagoo arigii la jooga ku soo socdo ayuu arkay wey. Walxaal qad akhada aljuhdu dhibkii uu gaaray buu leeyahy minhumaa xaggooda kulla ma akhadin waaye. Labadaa ninna waa laba nin oo aad yacni u dhibaysanoo yacni gaajo iyo oon iyo dhibaato ayaa ka muuqato. Washtadda calayhim aldama'u oonkii ayaa ku darnaaday xataa jafad ilaa ay angegtay minhumaa xaggooda ashifaa bishimihii baa angegay iyo yani walxuluuqu waay walxuluuqu waayahay ay jadiinkiina wuuba angegay wey. Bishintii waa gaabatay oon keliya bishimihii baa qallalay, dhuuntiina waa qallashay oo jadiinkiina waa angegay, yacni oon dartiisa way. Ay falamaa waqafaa calayh labadii nin markay u yimaadeen Cabdullaahi bni Mascuud sallamaa way salaameenoo waqaalaa waxay yidhaahdeen yaa qulaamu war wiilow ixlib lanaa noo soo lis oo min haadihi shiyaa arigan aad la joogto nooga soo lis maa nudfi'u bihi dama'anaa waxaan oonka annaga ku demino. War wax yar nooga soo lisoo dee yacni waadna aragtaa dhibaatada naga muuqatay oon iyo baahi iyo maxsuukaana darmaday, bal wax yar oo aan dhuunta ku qoysano oo wanabullu curuuqanaa xididaha annaga aan ku qoyno noo soo lis. Faqaala alqulaamu wiilku wuxuu yidhi laa afcalu yeeli maayo, ariga aniga waxba kama soo lisaayo, maxaa yeele falghanamu laysat lii ariga anigu iskama lihi, wa ana anigu calayhaa mu'tamanu waa la ii aaminay oo nin ariga loo aaminay baan ahay aniga milki ooma lihi. Falam yunkira arajulaani labadii nin maysan inkirin qowlahu wiilkii hadalkiisii. Wa badaa calaa wajhayhimaa wejigoodii waxaa ka daahiray alridaa canhu inay hadalkiisii raalli ka noqdeen, yacni waa u garaabeen. Mar hadduuna isaga ariga lahayn yacni ninkaas ammaanadiisii bay la yaabeen oo aad bay uga raalli noqdeen. Uma qaala lahu axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi labadii nin mid ka mid a dullanii itusi calaa shaatin haddaba ri itusiyo lam yanzu calayhaa faxlun orgi uuna boodin weli, ri aan la boodin oo de weligeedba aan dhalin itusi. Taas haddaad wax ka lista miyaa lagu qabsanaya? Maxaa ilaa awalba caano ma lahayn soo ma? Wixii irmaankaa iska badaaya tu aan weligeedba orgi yacni uusa riminin oo aan la boodin oo aan dhalinbo taa itusi way. Fa ashaara alghulaamu wiilkii wuu ishaaray isagoo yaabin ilaa shaatin sagiiratin ceesaan yar buu ishaaray qariibatin minhu u dhow midda ariga u sokaysay waatan buu yidhi waatan. Fataqadama minha arajulu ninkii ayaa horay u dhaqaaqay wactalaqahaa yani ceesaantii buu xidhay wa jacala wuxuu gudagelay yamsaxu inuu yani inuu masaxayo darcahaa yani candhadeeda biyadihi walxaal huwa asagu yadkuru uu xusayo calayhaa dusheeda isma allah bismi illaahi buu leey markaasuu gacanta sidaa u mariyey. Fa nadara ilayhi lghulaamu wiilkii baa fiiriyey fii dahshatin maca dahshatin asagoo aad u wareersan oo yaaban. Wa qaala wuxuu is yidhi fii nafsihi naftiisa asagii baa isweydiinayo wa mataa goormaybay kaanat ishiyaahu asagiiratu yacni ceesaamaha yaryarka ama waxaraha yarkaa goormay allatii taasoo lam tanzu calayha alfuxuul orgiba uusan weligeed boodin tudiru labanan waxar yar oon weligeedba orgi boodin goormee yacni caano keeni. Asagii baa isla hadlaya ninkaana waxartii buu qabtay oo gacantuu marinaya candhadeedii oo bismillaah buu leeyahay inuu caano ka lisuu doonaya. Laakiin darca shaati shaatadii ama ceesaantii candhadeedii maa labisa muusa nagaanin anintafaka inuu yacni buuxsamo waayo. Waxartii isla markii ceesaantii isla markii candhayba jug soo siis waaye. Wadafiqa labanu caanihiina waxay guda galeen yanbasiqu minhu inay shumayaan saran ghaziiran yacni shubitaan aad u fara badan darar lala yaabay bay intay darartay bayba caanihii xajin laaday oo caanihii baa soo fakanaya. Fa akhada rajulu laakharu ninkii kale la socday baa wuxuu qaaday xajaran dhagax mujawafan min alardi dhagax yacni sidaas yani weel ohoo u godan dhagax godan unbuu meelahan oo kale ka soo qaaday. Wa mala'ahu bilabani markaasuu lismo ku bilaabay ay caanihii buu ka buuxiyey. Wa shariba minhu asagii baa cabay wa shariba wuu cabay minhu min allabani huwa asaga iyo wasaaxibuhu.
Isagii iyo ninkii la socdayba caanihii bay ka dhargeen. Uma saqaanii macahumaa, markaasay anigana i waraabiyeen oo yidhahdeen, hoo caana cab. Anigana waan cabay, iska baahan waa maanta o dhan ari la jiray, naftiisu rafaasan. Wa ana anigu laa akaadu aana sigayninoo una umarna u dhoweynba usadiqu inaan rumeeyo maa araa waxaan arkayo. Waxaan aan arkayo fajac bay igu yihiin, wax qalbigaygu rumaysan kara maa. Ceesaantii yarayd oo weligeed baan orgi boodin oo aan dhalin, yaa caano un iska daratay oo hadda weel laga buuxiyo, saddexdaanadii baan ka dharagnay, waa wax weli a qalbigayga qaadan laayahay bule. Falamarta weynaa markaan dharagnay, qaala rajululmubaaraku, ninkii mubaaraga ah ee barakaysnaabaa wuxuu yidhi lidarci shaati, shaatadii candhadeediibu wuxuu yidhi inqabid, noqo. Wuu ishaarayoo noqo ayuu yidhi buu yidhi, sidaadii hore ku noqo. Famaa zaala kama zuulin yanqabidu, yacni candhadii inay noqonayso oo sii dhammaanayso, xataa caada ilaa maa kaana calayhi, ceesaantii sideedii bay noqotay, weligeedba waa iyaduna caano yeelan. Cinda daalika baan qultu waxaanu idhi lirajulilmubaaraki, ninkii barakaysnaa, callimnii ibar min haada alqowli, qowlkan bal wax iga bar, aladii qultahu, waxaan hadda aad ku hadashay ee waxarta yarta aad ku maashay ee caanaha aad kaga keentay waaba wax cajiibe, bal wax iga bar baan idhi buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi, innaka qulaamun mucallam, wiil yaroo wax la baraatay, waad fiican tahay buu yidhi, waadna baran doontaa insha Allah. Aye, innaka qulaamun mucallamun baa tahay, wiil wax la baro ayaa tahay wey. Kaanad waxay ahaatay haadihi midaasu bidaayatu qisati Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud bilowgiisii maca alislaam taasay ahayd buu yidhi. Id lam yakun irajulu, ninkii muusa ahaane almubaaraku ee la barakeeyey, ilaa rasuulu llahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninkaa barakaysane uu la kulmay Cabdullaahi bni Mascuud ee yacni ceesaanta intuu candhada gacanta ka mariyey iska darartay waaba Nebi Maxamed. Walam yakun saaxibuhu, ninka saaxiibkiisa la socdana ma uusan ahayn ila Sidiiqu radia allahu canhu, waa Abubakar, nin kale ma ah. Faqad nafaraa, way tageen, fii daalika alyawmi, maalinka ayadaa, ilaa shicaabi Makata, Maka buuraheedii bay iska aadeen. Marka ay u imaanayaan Cabdullaahi ibni Mascuud oo ari la jooga ay kor oga imaanayaan, maalinka ayadaa buurihii Makaad bay iska dhex qaadeen oo way iska baxeen. Ay waa lifardi, maxay ugu yani halkaa u aadeenoo duurkaas ay oonka iyo gaajada iyo dhibaatada ay kala soo kulmeen maxay u aadeen? Waa lifardi maa ahraqadhumaa, lifardi maa ahraqadhumaa, waxa ay ku asiibtay oo Qureeshun, Qureesh, dhibkii Qureesheed baa aad ugu batay waay. Lifardi maa ahraqadhumaa aadathumaa Qureeshun, Qureesh dhibkii ay dhibaysay, yani xadgudub yani badnaantiisa wey, iyo walishiddati maa yani maa anzalad, waxay ku dejiyey bihimaa labadooda oo min balaain balaaya, imtixaan iyo dhibaato ayay Quraysh kala kulmeen, markaasay duurka iska aadeen waay, ilaa yani rafaadka iyo haraadkaas ay la soo kulmaan. Wa kamaa axaba alghulaamu kariima sala allahu calayhi wasalam wasaaxiba, wa kamaa sidii axaba alghulaamu wiilku u jeclaaday alrasuula alkariima, rasuulkii wanaagsanaa iyo wasaaxibahu, oo watacallaqa bihimaa uu ugu dhegay, qalbigiisa ugu dhegay, faqad ucjiba rasuulu, rasuulkana waa la cajabgeliyey sala allahu calayh wasalam iyo wasaaxibuhu bilghulaami, wiilkay la yaabeen. Wa akbaraa, waxay weyneeyeen ammaanatahu, ammaanadiisii, iyo wa xasmahu, qasadkiisii. Wa tawasamaa fiihi alkhayra, khayr bayna u firaaseeyeenoo waxay u rajeeyeen khayr. Ninkaa walle khayr baa ka soo socday, ogow wiilkaa yarka ahee yacni noogu jawaabay ariga anigu iskama lihi, waa lai aaminay, marka ammaanaduna waa shay adag, idinma lisi karo, marka khayr baa ka soo socday ninkaas. Lam yamli, ma teginoo hayru qaliilin, wax yarba un kama soo wareegin, xataa aslama Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Mascuud ilaa uu islaamo oo uu carada nafsahu, naftiisa uu bandhigo calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nabiguba u yimidba liyakhdimahu, inuu u khaadimo. Wuxuu yidhi waan imaana islaamay oo islaamnimadii baan gelayaa, inaana kuu khaadimo oo adiga aan kula joogaan rabaaba. Fawadacahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, nabiguna wuxuu yeelay fii khidmatihi, khidmadiisuu yeelay. Bes waad ii khidmaynaysaa, anaad ila joogaysaa wy. Wa mundu daalika alyawmi laga soo bilaabo, maalinkaa laga soo bilaabo, yuu intaqala alghulaamu, wiilkii guuray, almaxduudu la dheefiyey, Cabdullaahi bnu Mascuud ahaa, wiilkii barakaysnaaye xag Ilaahay laga barakeeyey, laga dheefiyey, Cabdullaahi bnu Mascuud ahaa, Min ricaayati alghanami, ariga raaciddiisii buu ka soo wareegay oo ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumam, yacni makhluuqa iyo ummadda sayidkeedii inuu u khidmeeyuu usoo wareegay. Lazima Cabdullaahi bnu Mascuud, wuu laazimay rasuula Allahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulki Ilaahay ayuu laazimay mulaasamata dilli, harku iyo hoosku suu u laazimo lisaaxibihi. Ruuxa hooskiisu ma ka haraya? Meeshuu aadaba waa u raacaya, hooskaagu kaama haraya, soo maa? Saasoo kaleu nabiga u laazimay. Fa kaana wuxuu ahaa yuraafiquhu, nabiga mid la rafiiqo, fii xillihi, markuu degayo, wa tarxaalihi, iyo markuu guurayo. Hadduu nabigu joogo iyo hadduu safar yahay labaduba weligii kama harin. Wa yusaaxibuhu, wuu la saaxiibayaa, daakhila beytihi iyo wa khaarijihi, guriga gudihiisa iyo guriga banaankiisa midnaba oogama harayo. Wiil yar buu ahaa, khaadim khaas ana nabiga waa u ahaa, xataa guriga uurkiisuu nabiga ugu khidmayn jiray oo iskama xijaabi jirin oo guriga dhexdiisu xataa uga khidmayn jiray. Id kaana wuxuu ahaa yuuqiduhu, nabiga mid toosiya, idaa naama, yani aye, wayasturuhu, wuu asturi jiray, ida iktasala, markuu nabigu qabaysanayo. Isagaa khaadim u ahaa nabiga, markuu yani yar qayluushado seexinayo, waqtigii la gaaro wuu toosinayaa. Mara yani hadduu nabigu meel ku qabaysanayo dee mara iyo waxbuu sidaa ugu qaban jirayo. Wayulbisuhu naclayhi, labada kabood buu u gelinayaa, labadiisa kabood buu u gelin jiray, idaa araada alkhuruuja, markuu doonayo inuu baxo. Nabigu markuu baxayo inuu labisto uu doonayena kabuhuu nabiga u gelinaya, uu dhigaya labada kabood buu udhigaya, markaasuu weliba haddana u gelinaya. Wayaklacuhumaa, wuu ka siibayaa, min qadamihi, nabiga labadiisa lugood, idaa hama bidukhuuli, markuu guriga gelayo uu imaadana kabuhuu ka siibayaa nabiga. Wayaxmilu lahu, nabiga wuxuu u xumbaarayaa, casaahu, ushiisa, iyo wasiwaakuhu, rumaygiisa. Saaxiibu naclayn walwisaada baa la ohan jirayo, Cabdullaahi bin Mascuud berigii dambe lagu yaqaanayo, ninkii kabaha nabiga iyo yani saaxiibu naclayn wasiwaak, ninkii rumayga iyo labada kabood nabiga u wadi jiray, khaadim yani kaamil u ahaa nabiga u khidmeeya calayhi salaatu wasalaam. Wayuliju lxujrata, gurigii buu gelayaa, bayna yadayhi, hortiisa, idaa awaa ilaa xujratihi, mar alla markuu rabo nabigu inuu seexdo guriga uu gelayana asagaa uga hormarayo, guriga uga hormaraya nabiga, gogashii u fiirinaya, yani asagaa u fiirinaya, meel kasta u diyaarinaya nabiga. Bal ina arasuula calayhi salaatu wasalaam, nabigu adina lahu, wuxuu u idmay, bidukhuuli calayhi, inuu usoo galo, mataa shaa. Wuxuuba idan mutlaqa nabigu u siiyey, saacad alla saacaddaa rabta guriga waa iigu soo geli karta Cabdullahi bin Mascuud. Waalwuquufi calaa sirihi, sirtiisa inuu ogaado ayuu nabigu u fasaxay, min gayri taxarujin walaa ta'afumin, asagoon wax dhiba nabigu ka qabin, waxa sirtiisa iyo khaaskiisa xataa nabigu ogeysiin jiray oo u sheegi jiray. Xataa duciya, ilaa loogu yeeray Cabdullahi bn Mascuud bisaaxibi siri rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, saaxibu siri rasuulillah baa loo yaqaanay. Rubiya Cabdullaahi ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud waa barbaaray oo waa lagu barbaariyey, fii beyti rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, gurigii nabiga ayuu kusoo barbaaray. Fahtadaa, wuu hanuunay, bihadyihi, nabiga hanuunkiisi. Wa takhallaqa, wuu ka dabeeca yeeshay, bishamaa'ilihi, nabiga sifaatkiisii wa wanaagsanaa iyo akhlaaqdiisi. Wa taabacahu, nabigu ku raacay, fii kulli khaslatin, khislo kasto iyo dabeeco kastoo min khisaalihi ka mid a, xataa qiila canhu, ilaaba la yidhaahdo Cabdullaahi bn Mascuud, inahu asagu aqrabu naasi, dadka midka ugu dhow buu ahaa, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga midka dadka ugu eg buu ahaa, hadyan, xagga hanuunka, iyo wasamtan, xagga hay'ada. Xataa qiila canhu, ilaa la yidhaahdo inahu aqrabu naasi, dadka midka ugu dhoweeyey, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, hadyan, hanuunka, iyo wasamtan, xagga hay'ada waay. Xagga hay'ada ninka nabiga ugu dhow buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalam, Cabdullahi bn Mascuud. Wa tacallama Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud wuu tacliimay oo wuu bartay, fii madrasati rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, madrasadii nabiga ayuu ku tacliimay. Fa kaana wuxuu ahaaday min aqra'i saxaaba, saxaabada midka ugu aqrin og, lilqur'aani, qur'aanka, wa afqahihim limacaaniihi, qur'aanka macaanidiisana ugu yaqaana bu ugu cilmi badan. Wa aclamihim buu ahaa ninka ugu yaqaano, bisharcillaahi, ilaahay sharcigiisa. Walaa adalla calaa dalika min xikaayati dalika arajul, walaa adalla, maxaa ka tusin badan, calaa dalika, sidaa inuu yahay, Yacni aqra'i alsaxaaba lilqur'aani wa afqahihim limacaaniihi wa aclamihim bisharcillah, maxaaba ka tusin badan calaa dalika sifaatkaa uu leeyahay min xikaayati dalika arajul, ninkaas xikaayadiisa, alladii ninkaasoo aqbala soo qaabilay calaa Cumar bin Khadaab wa huwa waaqifun, Cumarna uu taagan yahay bicarafa, Cumar oo Carafo taagan, sida Cumar amiiru lmu'miniin ayaa nin u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu u yidhi: ji'tu, waan imid, yaa amiira almu'miniina, min alkuufa, Kuufan ka imid. Wa taraktu bihaa, Kuufa waxaan uga soo tegay rajulan nin yumli lmasaaxifa, masaaxifta iyo qur'aanka yeerinayo, can dahri qalbin, kor dadka ka baraya waayo. Siduu qur-aanka u yaqaana lafdan wa macnan ayuu dadka kor ka baraya, uga yeerinaya. Faqadiba Cumaru, Cumar waa carooday, qadaban caro ayuu carooday, qalla maa ay yar tahay qadiba inuu caroodo milahu iyadoo kale. Yacni nin kale ayuu u maleeyey oo iska sheeganaya waxaas aan ehel u ahayn. Wantafaka, yacni caradii markay qabatay Sid Cumar waa weynaaday, xataa kaada ilaa uu siga yamlow inuu buuxiyo maa bayna shucbatay raxli, yacni koorihii labadiisii moqotin waayo. Kooraha yacni laba dhinac buu leeyahay, dhinaca yani saanaya moqotin baa la yidhaha. Marka ilaa uu buuxiyaba, yani koorihii dhammaa buu buuxiyey Sid Cumar. Wa qaala, wuxuu yidhi: man huwa? Waa ninkaas. Man huwa? Waa kuma ninka ayuu yahay? Wayxaka, hoogaage. Qaala, wuxuu yidhi: Cabdullaahi bni Mascuud waay. Ninkaan meesha uga soo tegey ee qur'aanka kor ka yeerin ka akrinayo waa Cabdullaahi bni Mascuud. Famaa zaala, kama zuulin, yantafi'u, inuu damayo oo wayusaraa canhu, laga faydayo, xataa caada ilaa xaalihi, ilaa uu xaaladiisii Sayd Cumar ku noqday. Markuu yidhi waa Cabdullaahi bni Mascuud, wuu qaboobay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wayxaka, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, annahu shaniya baqiya inuu haray axadun axad oo min annaasi ka mid a, axadkaasoo axaqu ku xaqnimo badan bi hada alamri, amarkan oo madaxnimada ah, minhu Cabdullaahi bni Mascuud. Ninkaa aad hadda ii sheegtay, yacni uma malayn mahayo yani.